Maalinimo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabihii ay maanta ay wax ka qoreen wargeysyada qaaradda Yurub. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay haatan ay bannaanka keentay damaceeda ku aadan inay hesho xiddiga ka soo jeeda dalka Koonfur Kuuriya ee kooxda Tottenham, ninka la yidhaahdo Son, waxaana la sheegay inay doonayso 32 jirkan inay ka faa'iidaysato markuu dhaco heshiiskiisa uu ka harsan yahay 6 bilood oo keliya. Man United ayaa sidoo kale la sheegayaa inay doonayso weeraryahanka kooxda FC Porto, ninka la yidhaahdo Omorodion, iyadoo sheegtay inay xiddigan uu si weyn u danaynayso. Sidoo kalena waxa ay ku soo dartay damaceeda xiddiga difaaca bidix ka ciyaara ee isla kooxdaasi Porto, ninka la yidhaahdo Francisco Moro. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay lala xiriirinayo, suuragalna ay tahay in ay ka dhigato qorshaha labaad haddii ay ku guuldaraysato ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Real Sociedad, Martin Zubimendi, oo ay si weyn u danaynayso. Xidiga haatan ay qorshaha labaad ka dhigatay ayaa lagu sheegay inuu yahay xidiga qadka dhexe ee kooxda Torino ee reer Italy, ninka la yidhaahdo Samuel Rizzi. Ciyaaryahankan ayay doonaysaa inay soo qaadato haddii ay ku guuldarayso xidiga kooxda Real Sociedad, waxaana ay ku baadigoobaysaa lacag u dhexaysa 60 milyan ilaa iyo 49.7 milyan oo euro. Kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa inay diyaar u tahay inay ku iibsato lacag 60 milyan oo euro ilaa 49.7 milyan oo euro u dhexaysa ciyaaryahanka kooxda Paris Saint-Germain, ninka la yidhaahdo Willian Pocho. Difaaca dambe ee kooxda Manchester United ee reer Sweden, Victor Lindelof, oo haatan uu ka dhacayo heshiiska uu kula joogo kooxda Manchester United, ayaa laga yaabaa inuu heshiiska beeca xorta ugu biiro kooxda Inter Milan. Xidigani ka soo jeeda dalka Sweden ayaa haatan u muuqanaya mid soo gabagabeynaya waayihiisii kubadda cagta ee garoonka Old Trafford, mana muuqato xiise ay kooxda Manchester ku hayso inay sii haysato. Kooxda reer Italy ee Juventus ayaa la sheegayaa xidigeeda qadka dhexe Nicolo Fagioli inay si weyn loola xiriirinayo inuu u dhaqaaqi karo kooxaha Aston Villa iyo Fulham midkood, xilli kooxda Manchester City iyo Tottenham labaduba ay danaynayaan 23 jirkan heshiiskiisa lagu burburin karo lacag 29 milyan oo euro. Waxaana xidigan ay isku haystaan kooxaha reer England uu haatan doonayaa inuu ka tago kooxda Juventus si uu uga ciyaaro horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Nottingham Forest iyo kooxda reer London ee West Ham United ayaa labaduba la sheegayaa inay si weyn ay u danaynayaan saxiixiisa weeraryahanka kooxda Brighton, ninka la yidhaahdo Evan Ferguson, kaasoo si weyn loola xiriirinayay kooxaha Manchester United iyo Newcastle oo labaduba danaynayay. Ciyaaryahankan Evan Ferguson ayaa u muuqanaya inuu yahay mid doonaya inuu ka dhaqaaqo kooxda Brighton, maadaama haatan uusan haysan boos joogto ah oo kooxdaasi ka haysto. Kooxda Gunners ayaa lagu soo warramayaa in ay dalab u dirtay ciyaaryahanka kooxda AC Milan ee reer Portugal, Rafael Leao, laakiin waxaa la sheegay in xiddigani 25 jirka ah ay kooxda AC Milan iska diiday inay haatan gaarto go'aan rasmi ah. Rafael Leao ayaa heshiiska uu kula joogo haatan waxa uu muuqanayaa mid gabagaba ah, waxaana suuragal ah inuu suuqa uu tago bisha Janawari, iyadoo hore loola xiriirinayay kooxaha Barcelona iyo kooxda Paris Saint-Germain oo labaduba si weyn xiddigani u daneynayay. Kooxda Braga difaaceeda dambe, ninka la yidhaahdo Joel Ordonez, ayaa lagu soo warramayaa inuu bartilmaameed u yahay kooxda ka dhisan garoonka Villa Park ee Aston Villa, waxaana sidoo kale iyadana dalab ka yimid kooxda Newcastle United, laakiin Barcelona ayaa kusoo biirtay xiisaha loo hayo difaaca dambe ee kooxda Braga, waxaana la sheegay in ciyaaryahankan ay suuragal tahay inay bisha Janawari ay markaasi kooxda Braga ay ogolaato inay iibiso. Kooxda Manchester United iyo kooxda Real Madrid iyo Liverpool ayaa dhammaantood soo bandhigay xiisaha loo hayo xiddiga kooxda Frankfurt ee qadka dhexa kubadda uga qaabaya, ninka la yidhaahdo Hugo Larsson. 20 jirkan ayaa si weyn u soo jiitay, waxaana la sheegay inay Frankfurt ogolaatay inuu ciyaaryahankan uu isaga taga kooxda, iyadoo heshiiska uu kooxdan kula joogo lagu burburin karo lacag 50 milyan ilaa iyo 41.4 milyan oo euro oo dhexayso, taasi oo rajo weyn gelin karta kooxaha ka dhisan San Diego, Old Trafford iyo garoonka Anfield. Kooxda Napoli, Chelsea iyo Tottenham iyo kooxda West Ham ayaa dhammaantood isku haystaa inay helaan ciyaaryahanka kooxda Lecce ee difaaca bidix uga ciyaara, ninka la yidhaahdo Patrick Dorgu, kaasoo la sheegayo inay suuragal tahay in Lecce ogolaato.
Inay iibiso, sida uu leedahay jariiradda ka soo baxda dalka Talyaaniga, Gazzetta dello Sport. Waxaana la sheegay inay si aad ay u danaynayaan kooxaha reer England kadib markii uu soo bandhigay bandhig cajiiba. Kooxda Liverpool ayaa qorsheynaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka difaaca bidix ka ciyaara ee Milios ee kooxda Bournemouth. 21 jirkan ayaa la sheegayaa inay ku doonayso kooxdan Bournemouth lacag lagu sheegay 91 milyan oo euro, iyadoo ay taasina u muuqanayso inay Liverpool aysan suuragal ahayn ay ku bixiso, inkastoo sida lagu soo warramayo Liverpool ay si aada u xiiseynayso inay xiddigan saxiixiisa helaan. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Liverpool iyo Tottenham ayaa dhammaantood soo bandhigay xiisaha ay u hayaan xiddiga kooxda Athletic Bilbao. 22 jirkan ka soo jeeda dalka Spain, ninka la yidhaahdo Nico Williams, ayaa si weyn loola xiriirinayaa horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana la sheegay in kooxahan ay si weyn ugu hardamayaan, iyadoo sidoo kale ay maantana ku soo biirtay kooxda Real Madrid. Barcelona ayaa hore si weyn loola xiriirinayay in Williams uu u dhaqaaqi karo xagayga hore, laakiin Athletic Bilbao waxay ku adkaysatay inay sii haysato. Damaca xiddigan loo hayo ayaa mar kale soo laba kacleeyey.